Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine mugdigii ka maydhe.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay muslimiinta. Mudnaan, sharaf iyo karaamana waxa iskale Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, oo ina soo gaadhsiiyey fariintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u soo dhiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina waafajiyo khayrka adduun iyo ka aakhiro. Sidii aynu hore usoo bilownay, waxa aynu ku guda jirnay casharo koob kooban oo ka hadlaya macalinimada. Haddaba afar qodob baynu ka sheekaynay: maxaa macalinka iyo ardayga ka dhexeeya? Macalinka iyo waalidka maxaa ka dhexeeya? Macalinka iyo bulshada maxaa ka dhexeeya? Macalinka iyo goobta shaqo maxaa ka dhexeeya? Inakoo afartanba ka eegayna waxa uu hagahan anshaxa baraha uu ina tusayo. Ka ugu dambeeya waxa weya mihnada laftigeedii waa professionkii. Taasi ay khusaysaa, waxay khuseynaysaa macalinka professionka. Waxay nidhi madhka keliya ay ku suuro gelaysaa waxa weeyaan waa inuu macalinkani soo maray waddadii la yaqaanay ee baranimada, waa inuu macalinkan aqoontii baranimada, ma aha inuu xisaabta dhigi karo, laakiinse waa inuu macalinkan haddii Alla idmayo uu leeyahay waktigii loogu talagalay inuu baruhu kusoo baxo, labadii sane diblomaha ee macalinimada, afartii sane bachelorka ee macalinimada. Markaas ayuu macalinku mihnadii u dareemayaa inay tahay waxa weeyaan waajib saaran, u dareemayaa inay tahay wax la wada ilaashanayo, macalinka khaladka galay in macalimiintii oo dhan mararka qaar dusha laga saarayo. Oo waxaad arkaysaa laba macalin hadday khaldamaan, lama odhanayo laba macalin oo iskuul hebel dhigaa waxaa sameeyey, laakiin waxaa la odhanaya macalimiintii waxay bilaabeen miyaad aragtay, oo waxyaabahay mihnadu leedahay. Laakiinse haddii nin hudheel ka shaqeeya dhibaato kugu sameeyo, odhan maysid hudheelayaashii waxay bilaabeen miyaad aragtay, ma dhacayso. Waxaad odhanaysaa nin hudheel halkaa iyo halkaas haystaan sidaa iskugu dhaxnay, waa shaksi. Laakiin markuu macalinku mihnad la yahay, mihnadaasi waxay ka dhexaysaa dadka oo dhan ee kula jira mihnadaas. Kadibna khaladkaad samayso macnaheedu waxa weyan macalimiinta kale oo dhan bay, macalin baa khalad yar samaynaya, khaladka dhakada macalimiinta oo dhan baa laga saaraya. Macalimiintii waxay sameeyeen miyaad aragtay, macalimiintii ardayda laguma aaminayo, taa iyo taasay sameeyeen. Marka waxaynu eegaynaa macalinkii mihnada maxaa ka dhexeeya. Marka maadaamaynu sababtaynu casharadanu duubaynaba ahayd inaanay macalimiinteenna qaar badan oo ka midi aanay waddadii mihnadlayaasha macalimiinta soo marin, oo aqoontii looga baahnaa inuu macalinku macalin noqdo arday kusoo hor istaaga lahayn, inuu bal isku dayo inuu waxyaabahan aynu halkan ku sheegayno uu fuliyo si uu bal in uun ula jaan qaadi karo. Ta koowaad waa maxay? Mihnadan cid baad wadaagtaan, ciddaad wadaagtaan waa macalimiin. Dhammaan dadka kula jira mihnadaas waa inaad sharaftaa, waa inaad karaamaysaa, waa inaad xaq dhowrtaa, waa inaad la saaxiibtaa. Waa macalimiintii kale bulshada ahay ee kugula jiray mihnadan ballaadhan ee macalinimada, ama iskuulkan ha kula joogo ama iskuul kale ha jooge. Ta labaad waa inaad qaab togan uga hadashaa macalimiinta kale markaad wax ka sheegayso. Waa inaad dhaleecadooda soo hormarin. Macalinkaas waxba ma yaqaano, macalinkaas waa bilaa akhlaaq, bal markaad bulshada la joogto. Tii hore maxaa ku jirtay? Haddii macalinka warbixin lagaa weydiiyo, warbixintanna ay tahay warbixin waxa weeyaan sharciyeysan, waa inaad sidii la doonaya aad u sheegtaa, waa inaad ka been sheegin, waa inaad ka been sheegin. Ama qaab togan uga been sheeg ama qaab taban uga been sheeg. Inaad macalinkiis tidhaahda ka dhiso wanaaji, ama macalinkaad isku kacsaneedeen oo tidhaahdo hoos u dhig, labaduba waa kuga xaaraan. Laakiinse waxaynu ka sheekaynayna waxa weeyaan markaad macalinkii rabto inaad waxa weeyaan bulshada kale la wadaagto, waa inaad qaab togan ula wadaagtaa, waa inaad qaab togan ula wadaagtaa, waa inaad macalinka wanaagiyo xumaan intaba uu leeyahay, waa inaad xumaantiisii aduu aanad dusha keensanin oonad faqin, laakiin waa inaad wanaagyadiisii bulshada la wadaagtaa. Waayo waxay ka qayb qaadanaysaa markaad 10kii macallin iskuulka kula joogay tobankiiba cay u miisto, inay bulshadii kale aad uga sheekeynaysa yidhahdaan meesha 10ka macallina noocaas looga sheekeynaya ay joogaan, ardayda joogtaana waa noocee. Taasina waa taas. Macallinku waxa uu ka qayb qaadan karaa urur kasta oo sharciyan loo ogol yahay, weliba si wanaagsan oo qurux badan buu uga qayb qaadan karaa. Hadhow waynu ku sheegi doonaa Waxyaabaha laga ilaalinaya ama waxyaabaha xaaraanta ay tahay inuu macalimiintu sameeyaan, haddii ururkaasi uu yahay urur aan qarsoonayn, wasaaradda iyo dowladda dhinacyadeeda o dhan iyo bulshada intuba ay ogoshahay, waa uu ka qaybgeli karaa, cid ka hor istaagaysaana ma jiro. Oo waxa weeyaan macalinku fikir buu leeyahay, aragti buu leeyahay, ama ururkaasi urur macalimiineed ha noqdo ama urur kale oo bulshada meel kale kaga jira ha noqde. Qodobka afraad, macalinku waa inaanu halkii taagnaanin, waa inuu sameeyaa professional growth, waa koritaan mihnadeed. Halkuu shalay toola taagna waa inaanu maanta taagnaanin. Haddiiba ay dhacday macalin, qodobka aan aad dul istaago, haddiiba ay dhacday macalin inaad macalinimada markii hore usoo gashay uun shaqo kale ku sug, ood imakays aragtay inay macalinimadu mala tahay wax lagu sii jiri karo oo qurux badan, xisaabta aad dhigto, ingiriisida aad dhigto oo keliya ha ku koobnaanin. Waa inaad isku daydaa inaad waxa weeyaan kuliyaddii macalinimada ee tababarka baranimada aad gasho, si ay u quruxsanaadaan waxaanaad dhigaysaa. Oo macalinka mihnadlaha ah ee mihnadiisii dhigaya iyo macalinka maadada uun dhigaya ee qalinka soo qaatay marleyba isku mid ma aha. Marka waa inuu macalinku koraa, waa inaanu halkii shalay toola taagnaanin. Khasab ma aha inuu fasalkii uu dhigayo bedelo. Haddaad doonto dugsi hoose udhig ama dugsi dhexe udhig ama dugsi sare udhig ama jaamacad udhig, laakiinse waa inaad mihnad ahaan kortaa. Halkaad dhigaysa halkiiba ha ahaato, laakiinse waa inaad isku daydaa inaad halka shalay toola taagnayd aad dhaafto, qaabka shalay toole wax u dhigaysay qaabka qurux badan inaad u dhigto. Waa inuu macalinkii aqoon raadsi markasta ku jiraa. Tababar ha noqoto, aqoon isweydaarsi macalimiinta dhexdooda iyagu soo abaabuleen ha noqoto, oo macalinka khibradda badan macalimiinta cusub ay ka faa'iidayeen ha noqoto. Si kasta oo aad aqoontaada iyo waxa weeyaan mihnadaada kusii horumarin karto, waa inaad macalinka horumarisa. Waayahay, ta ku xigtaa waxa weeyaan macalinku waa ina uu xil iska saaraa. Muxuu xil iska saarayaa? Inuu mihnadan uu ku jiro cid kale kusoo jiido oo macalimada u qurxiyo. Waayo hadduu isaguna berri toola daalo, cid kalena ay jeclaan weydo, dee mihladda way banaanaanaysaa. Iminkana waa ta lafteeda dhacday inuu qofku marka uu soo galay macalinimada uu soo galo inuu shaqo kale ku sugo. Waxaasaan ahaayo dee intaas ay shaqa i soo baxayso, xisaabtan ku wanaagsanaa baan sii dhigdhigaya. Mihnad ahaan badanka looma soo galo, shaqo ku sugisaa loo soo galaa. Taasna maxaa sheegay? Waa inay macalimiintii markii hore mihnada ku jiray ay dad kale kusoo dhoweyn waayeen mihnadda, ay jeclaysiin waayeen, kadibna ay noo soo baxaan macalimiin aan mihnad leelahayn. Marka waa inaad macalin ka qayb qaadataa inaad macalimiin kale aad jeclaysiisa mihnadan, ood u yeedhaa tidhahdaa educationka gala, oo waxa weeyaan macalimiin tababaran oo wanaagsan soo bax, ku soo baxa. Oo waa inaad hadhowtoona ardayda u sheegi karta aad u dhigayso waxa uu macalinku yahay. Marar badan waxay kaa arkayaan adiga, oo adigu haddaad macallin wanaagsan noqoto, haddaad macallin qiimala noqoto, iyaguna waxba laga yaaba inay jeclaadaan inay macallimiin noqdaan. Haddaba siday taasina ugu sii qurux badnaato, waa inaad u sheegtaa waddada ugu wanaagsan ee macallin uu noqon karaa inay tahay inuu tababarka macallinnimo soo qaato. Maaha inuu daaqada ka soo galo, intuu wax kala soo dhigto, halkana kaga soo lexdo, yidhahdo haddaba macallinkii aad macalinimadii aad jeclay. Macalinimadii uu jeclaa waa inaad usii jeexdaa jidkii uu ku iman lahaa, oo tidhahdaa educationka nooca iyo noocaas waa inaad u gashaa. Waayahay, macallinku waa inuu wax kusoo kordhiyaa mihnadda laftigeeda. Theorieskaynu aragnay ee faraha badan, faraha badan, faraha badan, macallimiin inagoo kale unbaa soo kordhisay. Fiirfiirsi hadday doonaan mararba ka qaad, research badan may samaynin. Fasalladan ay joogaan inay u fiirsadaan oo keliya dabeecadaha ardayda daba galaan ayay kala soo baxeen qaababka kala duwan ee ardayda wax lagu dhigi karo. Maxaa inaka inoo diiday? Haddaad aqoonteedii iyo kartideedii iyo dadaalkeedii intaasun ku bixiso ood la timaado, waxaa dhacaysa inaad adigu maalin kasta aad aragto, war wallaahi shalay tole sideed wax u dhigi jirtay malaa qaabkan baa ka fiican, oo kadibna qaabkii adeegtood aragtaba inuu sidii hore ka midho dhal wanaagsan yahay. Macallimiintii kale la wadaagto, research ka samaysa, ama waxa weeyaan warqad ka qorto, tidhahdid nooca iyo nooca iyo noocaas ayaa bulshadeennan iyo ardaydeennan iyo waxa weeyaan deegaankeennan ku habboon. Waayo iyadoo Somaliland la wada joogo ama Soomaali la wada yahaybaa qaabka deegaanadu wax u kala bartaan ay kala duwan tahay. Waxay ku xidhan tahay cimilada, waxay ku xidhan tahay waxa weeyaan dhaqanada meeshaas deegaanka ka jira, waxay ku xidhan tahay waxbarashada laftigeeda sida loo arkayo, oo bulshada waxbarashada jecelay ee waalidkii iyo waxa weeyaan bulshadii kaleba waxbarashada kaabayso, iyo waalidkii iyo bulshooyinka kale laga yaaba inay hawd joogaane waxbarashadaba u arkaya mararka qaar waqti lumis iyo in ilmihii dee khasabka lagaga soo kaxeeyey isku nooc waxuma dhigtaan. Marka waa inaad qaababkii wax dhigista mar kasta aad wax ka bedeshay adigoo eegaya waxa weeyaan deegaanka aad ku nooshahay. Taasina waxa weeyaan macalin waa xil ina saaran dhammaanteed. Waayahay, macalinku Markii hore waxaan nidhi waa inuu ka qayb qaataa siyaasadaha iskuulka, siyaasadaha guud ee waxbarashada. Haddii wax saluugsan yahay, waddadii loo mari jira waa inuu maraa. Mar kasta macallinku ma aha inuu dhaleecada dibadda la taagnaado, waa inuu gudahana la soo galaa, waa inuu ciddii la doonayay lala wadaago, uu la wadaago, u yidhahdo malaa sidan baa habboon, malaa qaabkan baa saxsan. Macal haddii laga hoos qaadi waayo, waa inuu qortaa, u yidhaahdaa maalinta waxaasaan sheegay. Xilkii wuu riday isagu, laakiinse maaha inuu xilkii laabta ku haysto. Macallinku markuu arko macallin kaloo dhaqan xumo samaynaya, oo professionkii mihnadda, macallin kaloo dhaqan xumo samaynaya marka uu arko, waa inuu la hadlaa, u yidhahdaa ka joogso macallin. Hadday dhici weydo inuu ka joogsado, waa inuu la wadaagaa ciddii awoodda u lahayd inay ka joojiso, ama maamulkii ha noqoto ama ciddii ka sarreysay ha noqotee. Waa inuu macallinku aanu ku eegin macallin kaloo dhaqan xumo samaynaya dhaqan xumada, waanu odhan ama hebel waa saaxiibka ama maxaa kaa galay, maadaa samaynaya, aduu taadii waad ilaalisay. Macallinku waa inuu isku dayaa inuu dhaqan xumada macallinka ka joojiyo. Hadduu isagu shakhsiyan aanu waxa weeyaan hadalkiisa ama waxa uu sheegay aanu kaga joogsanayna, ciddii kale ee ka joojin karaysa waa inuu la wadaagaa. Macallinku marka ugu dambaysa waa inuu soo dhoweeyaa dadka ku cusub mihnadda. Markii hore jeclaysiin bay ahayd. Markuu ku yimaado qofkii macalinimadii soo dhigtay, waa inaad kusoo dhaweysaa dugsiga, waa inaanad u dareemin inuu yahay qof waxa weeyaan ku ah, haddii Alla idmayo, adiga shaqadaadanba maanta soo waxa weeyaan dagaal ku ah, qof dagaal ku ah. Waa inaad u dareemin shaqadaada. Macallin xisaabeed baa tahay, macallin xisaabeed oo kalaa yimi, waa inaad markiiba is odhan malaa kan waxaa loo keenin meesha adiga lagaga saaro. Maya, waa inaad soo dhaweysaa, waa inaad dareensiisaa inaad tahay aduu kii ka khibradda badnaa, waa inaad dareensiisaa aduu kii iskuulkan hore u joogay inaad tahay, wixii aad ka caawin karta iyo sidii waxa weeyaan haddii Alla idmayo aad iskuulka iyo waxa weeyaan deegaankiisa iyo ardayda iyo ugu xidhi karta aad ugu xidha. Waa inuu dareemaa qofkii cusbaa ee shaqada soo galay inay meeshani tahay meel dadkeedu wanaagsan yihiin oo la joogi karo. Laakiin haddaa geeska la wadageliyo oo la wada colaadiyo, waxaa laga yaabaa inuu kalgacalkii iyo wanaaggii uu macalinimada u hayay intuu ka dhammaado uu dibadda u boodo, u yidhaahdo meeshana meel la joogi karo maaha. Waxa aynu eegi doonaa sida halkan inoogu qoran. Ugu dambayn, waxa uu anshaxagahani hoosta ka xariiqayaa falalka la doonayo inuu baruhu ka dheeraado iyo waxa ka dhalanaya haddii uu ku kaco. Waxyaabaha jira ay tahay xaaraan inuu macalinku ku kaco, haddii uu ku kacona maxaa ka dhalanaya? Marka badanka waxaa lagu qoraa marka hore waxa weeyaan anshaxan macalinku waa inuu saxeexaa, kontaraagaa lagu dhejiyaa anshaxa macalinka hagaya. Kadibna waa inuu intuu soo akhriyo, waqti soo qaato, ku soo qanca, si hadhow toole iskaga ilaaliya. Haddii uu ku dhacona uu sii yaqaano waxa hadhow toole ku dhacaya. Waayahay, waa laba nooc, waa laba nooc. Qaar waxa weeyaan waa falalka waaweyn, waa falalka waaweyn, waxaa la yidhahdaa serious misconducts, waa falalka waaweyn. Qaarna waa qaar yar yar oo waa minor misconducts. Falalka waaweyn iyo falalka yaryar. Falalka waaweyn baa laba ah. Qaar waa faldambiyeedyo, maxkamad iyo boolis iyo meesha ayna la sii gelaya. Qaarna maaha. Waa fal weyn oo laba sii noqday, mid waa faldambiyeed, midna maaha. Bal mid mid inoo weliba dedejinayna aynu dul istaagno. Maxaa ka mid ah faldambiyeedyada haddaba? Waana fal weyn, waana faldambiyeed. Hadhow toolana qaabka lagaga jawaabayaa waxay noqonaysaa in iyadoo la eegayo waxa weeyaan sharciyada wasaaradda iyo shaqaalaha rayidka qoran in booliska iyo maxkamadaha lala wadaago. Maxaa ka mid ah inuu macalinku hub ku dhex dagaalamo iskuulka gudihiisa, isagoo hub sita, ama toori ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inuu iskuulka gudihiisa kula dagaalamo? Macalin ha noqoto, maamul ha noqoto, waalid waxa weeyaan kasoo dacwooday ha noqoto, macalinku inuu hub ku dagaalama waa mamnuuc, waana faldambiyeed. Oo dee hubkaas iyo wuxuu gaadhsiiyeyba iskuulka gudihiisa iyo dibaddiisa midna lagu xalin maayo, waxaa lagu xalinayaa goobaha faldambiyeedyada lagu xaliyo. Waxaa ka mid ah macalinka inuu, Alla kama dhige, uu xado agabka iskuulka. Markan ku leeyahay macalin, maaha casharka dhigay oo keliya. Maamuluhu waa macalin, waa macalinkii macalimiinta un, waa macalinkii macalimiinta horkacayay, waxa weeyaan toosinayay. Waa head teacher, waa sababta loo dhaha waa head teacher, waa madaxii macalimiinta, madaxii macalimiinta, laakiin waa macalin. Marka macalinku noocu doonaha noqdo, inuu xado agabka iskuulka uu si sharci darro ah waxa weeyaan intuu uga saaro iskuulka uu dibadda kusoo iibiyo, buugaag ha noqoto, qalimaan iskuulku leeyahay ha noqoto, kuraasidii miisaska ha noqoto, wixii doonaba ha noqday. Hadhow toole isagu noocu doono, magacu doono ha u bixiyo, ha idhaahdo way naga badnaayeen iyo waxa weeyaan office bay ku xidhnaayeen, wuxuu doono hadhow akhriyo, laakiinse inuu iskuulka agabkiisa iibiyaa macalinka waa ka xaaraan. Macalinku waxyaabaha anshax darrada ah inuu ardayda iskuulka kula kaco, ama macalin ha noqdo ama macalimada ha ahaato, ardayda waxa weeyaan opposite sex ee waxa weeyaan ah, waxa weeyaan jinsigooda mooyaane jinsiga kale. Hadduu macalinkii macalin nina yahay, inuu hablaha kula kaco, macalimad gabadha hadday tahay inay inamada kula kacdo, wax dee waxa weeyaan xidhiidh oo aan xidhiidhka macalin iyo arday ka dhaxayn kara Xiriirka macallin arday ka dhexayn kara waa waalidnimo, waa walaaltinimo, waa xaq dhowr, waa kalgacal, laakiinse ku qaydan in laysla yaqaano. Wixii intaa dhaafsiisan waa ka xaaraan macallinku inuu ku kaco. Macalinka waxaynu soo sheegnay ku dagaalanka hubka qaadashadeeda iyaduna waa ka mamnuuc inuu iskuulka gudihiisa la yimaado. Macallinku halkaa baastooda u suran tahay siduu dagaal gelayo waa ka mamnuuc, ama tooriye halkaa u suran tahay, iyaduna waa faldembiyeed weyn. Macalinka iyaduna waxaa ka mid ah inuu macalinku forge gareeyo alaabta dugsiga. Alaabta dugsiga forge gareynaya ugu badan waa maxay? Waa shaambad oo kale. Inuu macalinku shaambad gooniya iska samaysto tii iskuulka ayuu isagu suuqa kaga adeegto ama agabka iskuulka ku bixbixiyo. Hadday dhacdo iyaduna waxa weeyaan waa faldembiyeed weyn oo xadhig iyo wixii ka weyn waxa weeyaan mutaysanaya. Qodobka ku xiga waxa weeyaan macallinku inuu ka xubin ka mida noqdo urur dalka ka mamnuuca, urur dalka ka mamnuuca inuu xubin ka noqdo, xubin hoosaad ka noqdo. Hadhow toolo la soo ogaado macallinkii dhammaaya sidaasa ahaa, waxa weeyaan waa xubin buu ka yahay ururka la mamnuucay. Ta ugu dambaysa ee iyaduna faldambeydkaahi waa inuu macallinku ardayda abaabulo, uu ku abaabulo waxaan la doonayn, mudaharaad waxa weeyaan amniga ka soo horjeeda, waxa weeyaan haddii Alla idmayo uu ardaydii si uun u adeegsado. Iyaduna maxaa qodobkaas soo hoosgelaya? In ardayda dana siyaasiya loo adeegsado, oo mararka waxa weyan musharaxiinta waxaasi baxayaan intoo bas dhan iskuulka la geliyo, macallinkana la idhaahdo adigu noo soo habee ardayda, noo soo habeeyo. Kadibna uu macallinkii, ila qofku dibadda ka yimi lama hadli kala ardaydii, uu macallinka ku yidhahdo maanta xisbi hebel baynu raacayna, ama xisbiga xaakimka ha noqdo ama qaar kaloo mucaarida ha noqdeene, sinaba ardaygu shakhsiyadiisa isagu siduu doonaya marka aanu iskuulka joogin cidda uu jecel yahay ha raaco, cidda uu jecel yahay ha raaco. Laakiinse inuu macallinku qayb ka noqdo uu ardaygii wax u dhigayo u adeegsaday inuu dana siyaasiya uga faa'iidaysto, iyaduna waa mamnuuc. Ardaydan waa arday qaran, arday xisbi maaha, ardayn xukuumadeedna maaha. Iskuulkuna waa la mid, sida uu iskuulku u yahay goob qaranku leeyahay oona xukuumaddu u lahayn ama xisbi u lahayn, ayay ardayguna ardaydii qaranka yihiin. Waa loo wada siman yahay, dana gooniya looma adeegsan karo. Maanta xisbi hebel bayn soo dhaweynaa intuu ardaydo dhan dabada laga soo caleema dibadda la istaaga, may ma habboona, ardaydaas ma habboona. Cadceedda inaad istaajisa ardaydan laguma soo dirin macalin ama maamule. Waa inaad ardaydaas ilaalisaa waxa weeyaan dhaqankooda, asluubtooda, waxbarashadooda, waxa weeyaan wax kastoo dhibaato soo gaarsiinaya aad ka ilaaliso. Laakiin haddaad cadceedda maanta o dhan istaajiso, 5 saacadood aad cadceedda istaajisaan, dee adaaba xanuun waxa weeyaan qaadsiiyey oo waxa weeyaan dhibaateeyey. Maxaa ka mid a iyaguna haddaba falalka waaweyn laakiin aan faldambiyeedka ahayn laysku geynayo meelaha waxa weeyaan sharciga ah? Waxaa ka mid a macallinku inuu sigaar uu ku dhex cabo fasalada ama uu qaadba ku cuno. Galaas buu soo galay ama wuxuu joogaa iskuulka bartankiisa, qaad iyo wax lamida ayuu macallinka isticmaalaya. Iyaduna waxaa ka mid a inuu ardayda caayo, weliba ereyada laysla yaqaana cayda xun uu ku idhaahdo ee dee dibaddaba ka xaaraan tahay, inuu intuu galaaska imaado waxa aya waxaasaa tahay uu arday ku idhaahdo, iyaduna waa faldambiyeed weyn oo ka mamnuuca macallimiinta. Iyaduna waxaa ka mid ah corporal punishment. Corporal punishment waxa weeyaan dee waa dilmadii dee arxan la'aanta ahayd ee ardayda la garaaci jiray. Jir ahaanna waxbaa loo yeelaya, maskaxaanna waxbaa loo yeelaya. Ardayda sababta aynu u anshax marinaynaa ma aha inaynu ka aargoosano, waa inaynu toosino. Marka haddii wax kale oo toosintii inoo geli kara ay jiraan, sabab aynu qaabkan dameeraha ula dhaqanaa meesha maba taallo. Iyaduna waxaa ka mid a inuu macallinku ka hor imaado sharciyada iskuulka. Macallinku sharciyada iskuulka qaar ka mid a wuu diidi karaa, laakiinse kama hor iman karo. Qaabkuu diidaya waxa weeyaan inuu waxa weeyaan kontaraagiisi ku noqdo, inuu isagu marka shaqadiisa sidiisa caadiga iskaga casilo, laakiinse inuu idhaahdo may anu taa samayn maayo anigoo iskuulkii ka mida oo waxa weeyaan sharciyadana markii hore ogaayo saxeexay, iyadana looma baahna. Kadibna wuxuu noqonayaa inuu qofkaasi dee qasbi iskuulkii oo goob markii hore kalgacal iyo wanaag lagu wada joogaya uu ka dhex waxa weeyaan bilaabo. Iyaduna waxaa ka mid ah inuu macallinku qaato waxaynu naqaana laaluushka xilliga imtixaanaadka, inuu idhaahdo macallin hebelow, waxa weeyaan arday ka mid a ardaydii intaasaan ku siinayaaye imtixaankii isiisii oo isii sheeg sheego, macallinku la wadaagu idhahdo halkaa iyo halkaa iyo halkaa iyo halkaa weeyaan. Waa ka xaaraan macallinka. Haddii lagu qabtana waa iyaduna waa faldambiyeed weyn oo u baahan in laga anshax mariyo. Iyaduna waxaa ka mid a ardayda inuu arday macallinku kala saar saaro, qabiilo u kala saar saaro, kooxo kooxo u kala saaro, xisbiye xisbiye u kala saaro, noocu doonaba ha u kala saaree. Waa inuu macallinku ardaydaa kala saaro oo uu kala fadilo. Waxaa hoos imanaysa inuu arday macallinku kala fadiladan hadhow tool wax ku kala siiyo, kala fadiladan inuu wax ku kala siiyo, soo dhaweyntan midna soo dhaweeyey midna uu fogeeyey, inuu wax ku kala siiyo, marks ha ku kala siiyo, wax kale oo iskuulka dhex yaalayoo haddii Alla idmayo agaboo la keenay kuwuu jeclaysanaya ha siiyo, Waxyaabihii ardaydu u bixi jireen ama fasaxyada, safarada ahaa ama kubada ahaa, inuu ciddii uu jeclaa oo keliya waxa weeyaan u sadburiyo, waxaasoo dhan ba iyaduna hoos imanaysa. Iyaduna waxay imanaysaa habsanka aan la sheegin, aan macalinkii hawl la yaqaano oo dugsiga iyo ciddii ka mas'uulkeeda aanay ogeyn intuu iskaga maqnaado 2 wiig wixii ka badan. Dee sidii waxa weeyaan meel markii la doonana in la imanayo, markii doonana laga tegayo kale aan uga dhaqman. Iyaduna waxay imanaysaa lacagta la urursanayo si aan sharci ahayn. Waatiin hore usoo sheegnay inuu macalinku lacag ka qaadan, siduu doonaba ha urursado, koobi yaroo beenbeenaha ku urursado, waxa weeyaan itixaan baan idinka qaadayaa oo waxa weeyaan intuu ka ururiyo lacag yar, bejajka in ka yar usoo daabaco, qabo badan, buug yaroo waxa weeyaan arrinkii idii si fududaynaya idin siinaya ee waxa weeyaan lacagta intaa laga iska soo ururiya. Noocyo badan baa iman kara, noocu doonaha noqdo inuu macalinku lacag aan waxa weeyaan sharci ahayn inuu ka urursado ardayda, iyaduna waa faldambiyeed weyn. Iyaduna waxaa ka mid ah wax ka hor imanaya dhaqanka iyo diinta inuu macalinku iskuulka gudihiisa waxa weeyaan kaga dhaqmo oo la isla yaqaano, wax dhaqankii ka hor imanaya ama afkabaha ka sheego ha waxa waxaas waa sidaa oo anshaxiyo dhaqankii diintii islaamka ka hor imanaya, amaba dibadda ha kaga dhaqmee, iyadana in lagu arka iyaduna waa waxa weeyaan waa faldambiyeed weyn. Iyaduna waxaa imanaya dagaalkii kii hore hub buu ahaa, soo maha? Faldambiyeedkii maxkamadda iyo booliska meesha lalaisla tegey. Dagaalkii caadiga gacan gacanta ahaa macalinka waa ka mamnuuc intuu iskuulka joogo, ama waalid ha la dagaalamo ama macalin kale ha la dagaalamo ama maamul ha la dagaalame. Ta ugu dambaysa waa faldambiyeedyada yaryar, laakiinse hadday iyaga laftigoodu joogtaysmaan faldambiyeed weyn noqonaya. Maxaa ka mid ah? Inuu macalinku waxa weeyaan maqnaanshiyo aan sharci ahayn oo aanu la wadaagin ciddii ka mas'uulka ahayd uu ku maqnaado hal week. Tii hore 2 week bay soo mahay. Hadduu hal week ku maqnaado, waxa weeyaan waa anshax marin bay u baahnaanaysaa, laakiinse waa faldambiyeed yar weeyaan. No lesson plan, inuu macalinku galaaska iska soo galo isagoo iska faramaran oo buuggiisii oo keliya iska sito, kadibna intuu buugga soo qaado idhahdo casharaan idin dhinaya, oonu cashar diyaarin lahayn, oo haddaa la idhahdo xilmaad su'aalaha weydiinaysa aanu ka jawaabi karin. Qofkii waxa weyn kormeeraha imaada, xilmaad su'aalaha weydiinaysaa, imse su'aalood baad ugu tala gashay, waa maxay xirfadaada waxa weeyaan ardayda ka horumarinaysaa, waa maxay ujeedooyinka casharkaaga, waxaasoo dhan aanu macalinku meel ugu qornayn, aanu kana jawaabi karin, uu iska soo galo uun sidii waxa weeyaan nin sheeko ka sheekeynaya, iyaduna waxa weeyaan waa faldambiyeed. Macalinku inuu syllabuskii la doonayey ama manhajkii la doonayey ama muqararkii la doonayey uu dhammaystiri waayo, iyaduna waa faldambiyeed. Wakti baa lagu siiyey, waktigaa waxaa lagu siiyey xiisadaha go-an waa la isla yaqaana in casharkaasi ku dhammaystirmayo. Inuu macalinku marar badan wax kale ku mashquulo ama sheekooyin ka sheekeeyo ama waxa weeyaan intuu iska jiifsada ardayda ku idhaahdo waxyaaba iska wadwata, way dhacdaa macalimiin badan, kadibna ay sidaa waktigu kaga dhaco, waxa weeyaan iyaduna waa faldambiyeed. Iyaduna waxaa ka mid ah xidhiidhka liite ee ardayda ama macalimiinta kale ka dhexaysa, inuu noqdo macalin weji cabuus oo aanay macalimiinta kale soo gelayno, waxa weeyaan waalidkii wax weydiin karayno, ardaydii aan waxba weydiin karayno, de waxa weeyaan dabeecadiisu ay tahay dabeecad aada u liidata oona cidibay ku gelayn, iyaduna waxa weeyaan waa faldambiyeed. Oo mararka qaar waxay noqotay qofku inuu iska keenkeenaba inuu qaabkan iskuulka uga dhaqmo. Dibadda waa qof caadiya, laakiin markuu iskuulka yimaado ayuunbuu geerkaas gashanaya. Iyaduna waxa faldambiyeeda inuu macalinku kasoo qayb geli waayo kulanada macalimiintu leedahay ee la isla yaqaano ee waxa weeyaan sharciga iskuulka ku qoran. Iyaduna waxa weeyaan waxa ka mid ah inuu ma aha inuu iibiyo, laakiinse waa inuu qaab khaldan u isticmaalo agabkii iskuulka. Kuraasidii iskuulku lahayd haddaad gelinka dambe muqaaxidaada dhigato, iskuulkii kamaad qaadin, laakiin muqaaxidaadunbaad gelinka dambe soo yaro dhigtay. Amaba buugaagtii iskuulka la doonaya in ardayda la siiyo, inankaaga ama waxa weeyaan qof aad wax isku tihiin iskuul kala dhigtay inaad siiso, iyaduna waxa weeyaan agabkii iskuulka la doonayay ayaad qaab khaldan u adeegsatay. Waa in qaabka loo adeegsanaya agabka iskuulka noqdaan qaab sharciyo la isla yaqaano. Macal waxaa noqonaya sharci darro in qalankii iskuulka ku siiyey inaad casharada iskuulka ku dhigto aad iskuul kale ku dhigto, waa khalad. Haddaad iskuulkani lacagtiisiibuu ka soo iibiyey, aduu qalinka maad keensan, waa haddaad adu qalinka keensatay xaq baad u leedahay meesha doonto inaad ku dhigto. Laakiin hadduu iskuulkani qalinkan leeyahay, marka aad ka tegayseed meel kale tegaysaad wax ka soo dhigaysa, waa inaad qalinkii iskuulkaas dhigtaa. Waa khalad inaad agabkan iskuulkan baa lahaa, iskuulkaasun baana lagaga shaqayn karaa, lagu dhigi karaa. Buuggiisii, qalinkiisii, wax kastuu iskuulkaasi lahaa waa inaad meel saarta. Marka hawlahaagii kale waa inaad sida doonaysay aad adigu u qabsataa. Marka haddii Ilaahay idmo, laba nooc aynu kusoo koobaynaa oo lagaga jawaabayo haddii ay dhacaan. Waa disciplinary actions. Idaa marintu maxay noqonaysaa hadday falalku yihiin faldambiyeedyada waaweyn? Eg waa faldambiyeedyada waaweyn aynu ka sheekeynaynay, iyadoo la marayo anshaxa macalimiinta, Iyadoo la marayo waxa weeyaan sharciyada u yaala shaqaalaha rayidka, iyadoo la marayo anshaxa shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha oo dhan, waxaasoo dhan iyadoo la adeegsanayo, kayskii waxaa loo gudbinayaa goobaha sharciga, booliska. Qofkii uba dagaalamo, waxa weeyaan waxbuu cid gaadhsiiyey, wax iskuulka lagu xallin kara ma aha. Marka waxaa lala wadaagayaa cidda booliska, maxkamadaha, saasaa loo sii soconaya. Labada kale, faldembiyeedada, falalka waaweyn iyo falalka yaryar ee aan faldembiyeedka ahayn, laba nooc baa lagu xalinayaa. Noocyada lagu xalinaya waxa weeyaan in iskuulka gudihiisa lagu xaliyo. Haddii iskuulka gudihiisa lagu xalin waayana, in lagu xaliyo meelihii ka sarreeyey wasaaradda, oo ka bilaabmaya guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, isuduwaha gobolka, wasaaraddii dhexe, kolba halkii lagu xalin karo ayaa iyadana jaranjartaas lasii koraya. Marka haddii Alla idmayo, dhammaan waxaynu ku kala tegaynaa oo aynu kusoo gabagabeyneynaa casharkeennii ku saabsanaa anshaxa macalinka, inuu macalin kasta bal muraayad soo qaato, isku eego waxyaabahan badan aynu soo tirinay: imisaa adiga kaa dhiman, imisaad ka dib dhacsan tahay, imisaad u baahan tahay inaad iska kababto si aad u noqoto macallinkii la doonayey ee wanaagsanaa ee ardaydaynu rabno, ee qiyamka iyo diinta iyo anshaxa leh, ee aynu doonayno inay berri toole meesha waddankani taagan yahay boqoljibaarkii gaadhsiiyaan inuu soo saaro. Si aad isku aragto macalinka, waa inaad adu muraayaddaa soo qaadataa, kadibna anshaxyadan aynu soo tirinay oo dhan aad iska eegtaa: ma wada buuxisay? Haddii aad wada buuxinna, maxaa kaa dhiman? Waxa kaa dhiman sideebaad, haddii Alla idmayo, aada iskaga waxa weeyaan buuxin kartaa oo aad halkii la doonayey u gaadhi kartaa? Dhammaantiin waxaynu ku kala tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona. Waa misbaaxii kaahiisu maanka u micine, mugdigii ka maydhe,